Odaygan daada ah ee idiin muuqda waxa uu marayaa magaalada Madiina dhexdeeda, waxaana uu dhex marayaa masaajidkii Subanaheena Maxamed, naxariisi nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Odaygani waddanka Sacuudiga waxa uu yimi sidii ugu cimraysan lahaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Laakiin odaygan daada ah muuqaal yaroo kadiisa ayaa laga duubay. Muuqaalkan markii laga duubayay waxaa lala yaabay qaabka uu labisan yahay, waxaana la sheegay in wejigiisa ay ka muuqato sumcad iyo karaamo. Inkastoo diinteenna Islaamku qof walba oo ku xeel dheer uu qaabkan u ekaado, haddana sharafta iyo karaamadu waa mid maguurto ah. Waxaa macquulo odayga yare markuu meesha marayo inuu deedeeyo goobuu cunto ka cuno ama goobuu baabuur ka raaco. Waxaana macquula in waxyaabo kale uu deedeeyayo ama uu la yaaban yahay magaalada Madiina qaabka ay isku beddeshay oo uu yimi mar hore. Muuqaalkan waxa uu qabsaday baraha bulshada ee caalamka, gaar ahaan waddamada Carabta iyo waddamada Islaamka. Dadka badankoodu aad ayay u ammaanayeen odaygan. Xilligii muuqaalka la duubay waxay ku beegnayd 27-kii bishii Ramadaan, waana maalin loo rajaynayey in habeenkii ay noqonaysay Leylatul Qadri. Laakiin odaygan da'da ah oo mar dambe la waraystay waxa uu sheegay inaanu ogeyn muuqaalka laga duubayey, waxaana uu aad ula yaabay sida muuqaalkiisu oo caalamkao dhan u gaadhay. Waxyaabaha la yaabka leh oo odaygan uu la yaabay waxaa ka mid ah markii uu tegay waddankiisu uu dhashay ee Bakistaan, sida ay dadku u soo dhoweeyeen. Waxa uu ka degay airport-ka, mar keliya ayay dadku ku soo wada carareen, iyagiyo muuqaallo iyo sawirro ka wada qaadanaya, qaarna dadku ay ku leeyihiin aanu sawirro kula gallo. Laakiin isagu waxa uu la yaabay sababta keliftay in dadku ay sawirrada la galaan ama muuqaalada looga duubanayo, waayo isagu ma uu lahayn mobil uu ku daawan karo waxyaabaha caalamku ula socdo. Laakiin mar dambe ayaa loo sheegay inuu caan ka noqday caalamka oo bulshada caalamkao dhanna ay la yaaban tahay muuqaalkiisa iyo sawirkiisana lagu soo celceshanayo. Isagu waxa uu gara waayay goobta laga duubay muuqaalka iyo halkii lagaga duubay. Dadka wanaagsani isma qariyaan. Qofkuun marka uu si toosa ugu xidhan yahay Alle subxaana wa tacaala, dushiisa ayaad ka garataa. Marka uu Alle qofka jeclaanayo, Ilaahay ayaa marka ugu horraysaba jeclaadaa, kadibna malaa'igta ayuu u soo dejiyaa, waxaana uu ku yidhaahdaa: "Idinkuna jeclaada fulaan." Markay malaa'igtu jeclaatana, dhulka ayaa loo soo dejiyaa oo dadka waxaa lagu yidhaahdaa: "Jeclaada fulaan, Alle subxaana wa tacaala iyo malaa'igtiisa ayaa jeclaatay." Qofka inta badan dadku ay jecel yihiin ee ay kor u qaadaan magaciisa ee Alle subxaana wa tacaala isaguna ku xidhan, Ilaahay ayaa jecel, malaa'igtiisuna way jeclaataa, kadibna markaas ayaa loo soo dejiyaa dhulka oo dadkuna ay jeclaadaan. Karaamada iyo sharaftu waxay ku jirtaa in qof walbaaba uu naftiisa ku kalsoonaado sida odagan aad arkaysid.